In mudaxileedkii kalfadhiga oo dhammaado berri ay ugu dambayso in lagu daro muddo 40 maalmooda, muddadaasoo lagaga shaqaynayo dastuurka dhammaystirkiisa 11 cutub, oonu u aragnay inaan hal cutub oo ka mida laga shaqayn karin muddada. Sida ummadda Soomaaliyeed baa la socotaan, dastuurku waa heshiis ummadeed oo u baahan in la isla lafaguro, u baahan in la ballaariyo, aragtidiisa la ballaariyo. Wuu ka wen yahay wax 40 maalmood lagu dardaro ama lagu gebagabeeyey. Guddoomiyaha si toosaan ugu sheegnay, waxaanu ku nidhi dowlad goboleedda ayaa ka maqan oo diidan oo dowladdan federaalka xubna ka ah, Puntland iyo maxaan ku dhahdaye Jubbaland. Sidee doonaysa inaad ku mariso? Markii horeba, aasaaskii horeba, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa "Hal boolihii nirig xalaala ma dhasho." Markiisii horeba qaldana oo jujuub ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala fadhiday, haddana intii harsanayd miyaa maanta, maxaan ku dhahay, hilfaha loo sii qaadaya? Aad baanu arrintaa ugu adkaanay, aad baan guddoomiyaha uga naseexaynay inuu arrintaa ka joogsado oo baarlamanku fasixiisa galo oo laysu soo laabto oo wixii la lafaguri kara markaa la lafaguro, oo weliba fursad la siiyo shirka lagu baaqay bisha 1deeda nagu soo aadan, in fursad la siiyo oo jawiga la dejiyo, jawi qabow la dejiyo, baarlamankana aan fasaxiisa laga luminin, dastuur aan 40 cisho ku dhammaanayninna aan, maxaan ku dhaha, la midiroortaynin. Arrimaha runtii nalamuu qaadanin guddoomiyuhu. Sidaa darteed waxay kaliftay guddigani dhabarkayga taagan iyo laba xubnooda ka maqan, iyagoo aqlabiyaddiiya, inaanu qaatacno oo shirguddoonkii aanu sidaa ku qaatacno. Ummadda Soomaaliyeedna intaasumaanu dareensiinaynaa inaanay arrintaasi arrin dastuuriyan ahayn, arrin goluhu de wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc iyo xeerar buu ku shaqeeyaa, xeerarkiisu ay qirayaan aanay ahayn. Sidaan ku qaadacnayna annagoo adilo ku taagan oo wax saxa ku taagan, wax lagu sii socon karo arrintaas inaanay ahayn, annagoo ku matalayna goloweynaha intiisa kale ayaanu runtii arrintaasaa ku qaadacnay. Idinkuna inaa ogaataan, ummadda Soomaaliyeedna aad la wadaagtaan ayuumaynu halkan u joognaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.